Dowladda madaniga waxay leedahay shuruudo asaasi ah. Shuruudaha asaasiga ah ee laga doonaya dowladda madaniga ah ayaa waxa ay tahay inay u istaagto in mujtamaceeda dhexdiisa uusan qofba qofka kale uusan ku xadgudbin, ilaalisaana qof weliba xuquuqdiisa. Dowladda madaniga ah waxaa weeyaan waa mid ugu jirta maslaxad qof weliba oo Soomaaliyeed, waana mid dareensiinaysa qofka shacabka ah inuu leeyahay awood kaamil ah. Midda dareensiinaysa weeyaan, waayo qofka markuu codeeyo wuxuu dareemayaa inuu yahay muwaatin dalkana aanan laga lahayn. Laakiin markii haddii jeer uu codeynaya nidaam ama system ama ashkhaas aysan ku qanacsanayn bulshada, ra'yi caamka hadda marka aad fiiriso Soomaaliya, waxaa codeeya inta badan mudanayaasha ee baarlamaanka ayaa codeeya. Baarlamaankaas waxaa lagu soo xulaa 4.5 wax loo yaqaan. Nidaamka 4.5-ka ee hadda Soomaaliya waa غeyr muqtanic lishacab. Qof oo bulshada ah, aniga aan iska bilaaba, adi aan kugu xujiyo, qof ku qanacsan ma jirta. Haddana waxaa weeyaan waa nidaam ijbaari. Waxaa arrintaas ku qasbaysa is dhihi karaa ama nagu qasbaysa burburkii badnaa ee qaatay maa yuqaarib 30 sana ama ku dhowaad 30-ka sano ayaa waxay keentay in laga baxaa dowla intiqaaliya. Haddeer alxamdulilah, yani nuhdif ilaa iisaal dowla madaniya oo ah in shacabkii wax dooran karaan, ay awood u yeelan karaan, in awooddii gacantooda lagu soo celiyo kale ay u hadifayaan. Okay, waa maxay marka shacabka sidee ayay ku aamini karaa arrintaa inay jirta weyaan? See lagu gaari karaa camaliyat aliqnaac oo shacabka dareensiinaysa? Shacabka hadda inta badan waxaa weeyaan waxaa ku dhacay wax la yiraahda ixbaat nafsi. Yani inta badan waxaad arkaysaa dhalinyaro tahriibayso, dhalinyaro maxaan ku irahdaye intaas wadankii aaminsan inaysan wadankoodii ahayn, ay leeyihiin ashkhaas mucayana, ashkhaastii lagu tuhmeeyey haddana ayagii dhexdooda laga yaabo inay ishaystaan. Fa arrinta ayada ah sidee baa looga bixi karaa weeyaan marka ayayna baraysaa dowla madaniyadda iyo ishtiyaaqa ay leedahay iyo micnaha ay leedahay iyo awoodda shacabka aan isdhihi karo wuu leeyahay. Arrintaas yani inaan ka hadalno ayaa.
Horta intaas intaana u gudbin, horta muxuu ahay maarata sida adiga aad sheegtayba, shuruudaha asaasiga ah ee laga doonayo dowladda madaniga ah ayaa waxay tahay inay u istaagto in mujtamaca dhexdiisa uusan qofna qof kale ku xadgudbin,